Fikirin gabdho Soomaaliyeed ayaa tuugnimo usoo labisanaya, kuma fikirin oo xijaab dheer intay usoo xirtaan inay wax xadaan ay usoo galayaan isma dhihinin. Weligay kuma fikirin, kamana shakin jirinba. Laakiin hadda wixii ka dambeeyan waa inaa iska ilaaliyaa. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel walbo aa adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Shukri oo maanta idiin wado in ay idin dhahdo ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Asxaabteyda qaaliga, anaga aada iyo aada iskaga jaamgarooba. Waa jeclaa inaan waqti hore idin soo dhaho ciid wanaagsan. Saasee taa hadda waa subaxnimo aroor ah, waa 1 saac oo subaxnimo. Dukaanka ayaan joognaa, waa la kala guraya, ujeediin kaamirada uga jeediin, waa la kala gurayaa, waa la baangeenaya. Qayb yar ayaa la rabaa in laga hagaajiyo, dhismo la geliyo. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan jeclaa inaan mar hore idinsoo dhaho ciid mubaarak. Waana iga istaahishiin, waana iga mudantihiin, waana waajib oo isaaran in aan idinsoo dhaho, laakiin waqtigiiyaa ii saamixi waa saa u taagnin 3 beri naftaa naga dhacday. Marka waa idinka cudur daaranayaa, iyadoo shalay ay ahayd ciidda inaan awoodi waayo inaan idinsoo dhaho ciid wanaagsan. Waa idinka raaligelinayaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, sida quruxda badan la ay iila socotaane waa idinkaga mahadcelinayaa. Daawashada videoyadeeda aad daawanaysaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Markii laga soo tago qaybtaas oo salaanta kadib, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka customerkeyga ah. Commentiga arkay saaka markaan soo kacay subaxdii, gabaraa waxay kusoo qortay intaas soo saari doona, waad arkaysiin: "Shukri abaayo, Shukri, alaabtii aniga aan ka gatay leyma soo dirin, lacagteedana leyma soo celinin, kumana cafinin," ay igu tiri. Soo markaa walaashay, alxamdulilah, ani lacag adi aa soo dirsatay Ilaaha iga kaalay, mana u baahni. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay intaasoo qalqi ayaa wax soo dalbanayso. Dad badana intay wax dalbadeen oo haddana dib laysku waaye oo taleefonka xataa lambaradii la kala garan waaye. Marka dadka waxay sameynayeen, dad ay soo dirsanayeen: "Shukur, u tag dukaankeeda iyo ugu tag abaay, alaabaan ka gatay." Qofka uu ii imaan wuxuu leeyahay: "Qof ibla alaab makaa gadatay? Haa, ii wac, ii dhiib." Waa la hadlaa qofkii, waan confirm gareynaya, waa u dhiibaya. Marka adiga ha ku fikirin inaa aniga 2000 adiga aa iisoo dirtay aan aniga u baahanahay ama aniga aan rabo ama aan kaa xadaay, ha u malaynin. Alxamdulilah, waan dhaqanahay. Haddii ay wax kaa maqan yihiin ama alaab kaa maqantaha aad gadatay, soo dirso qof ama maxaa la dhahaa dheh iiga soo qaado kudhe. Sababtay tahay lambarka waxaa lagu dhigay, lagu qoray YouTube-ku ku qoran yahay. Videogaas waxaa daawatay 100,000 ku dhawaadaa daawatay. 100,000 oo qof dad yar maaha. Meeqaa soo wici karto? 1000 qof xataa ha soo wacdo, hal qof kaliya kama wada jawaabi karo. Marka in aa fahantaa rajeynaya walaashiida qaaliga, ama lacagtaada usoo dirso, messageka lacagta kusoo dirtana usoo dhiib qofka. Adoo messageka soo dhiibin lama xalin karo. Marka lacagaa soo diraa leedahay, lacagta aad soo dirtay waa inaa messagekeeda aad soo dirtaa ama aad soo dhiibtaa. Lacagtaada waa laguu soo dhiibayaa. Waana mahadsan tahay sida aan ula soo xiriirtay, laakiin waxaa niyadaada gelisaa inaan aniga lacagtaada u baahnayn. Soo qofka markuu lacagtaada xadaayo ama uu kaa xado ayaa la dhihi karaa aniga kuma cafinin, aakhiri adduun waan ku haystaa. Soo ani wax maba kaa xadinbo, waa fahmi soo maaha? Waxbaad gadatay, laakiin lambaradii ayaa tirada intay ka bateen la kala garan waayey. Marka waa mahadsan tahay. Qofka messagekaas soo qor wuu isgaranayaa, meeshaana soo saaraya messageka, adduunka dhan ha laga arko. Soo qofkaas wuxuu iga dhigay qof oo xoolaheeda u baahan ama tuug ah. Waa ka xumahay walaashay, raalli noqo. Haddii aniga dhinaceyga aniga inaa wax kaa xado, waxaa iiga daran inaa aniga adiga ah xumaan iga tabanayso. Soo ma jecli inaan qofka xumeeyo. Soo waxaa iiga daran adiga tuuginimada aniga aa igu tilmaamaysid in aan aniga adiga aad qalad iga tabanaysaa iiga daran. Sababtay tahay Ilaahay wuxuu ujeedaa inaan aniga xoolo kuwaagaa rabin ama aanan kaa xadin, laakiin qalbigaaga in aniga xumaan ii gasho ayaa qalad ee taas ayaa aniga aan kasoo horjeedaa. Marka waa mahadsan tahay walaasheeda qaaliga, asxaabteeda qaaligan waa mahadsan tihiin. Haddii ay kaa maqan yihiin ay sax tahay oo lacag intaa soo dirto alaabta lagu soo diri waaye, messageka soo dir, qof la soo share garay, waa lagu soo dhiibaya lacagtaadana waa lagu soo celinaya. Waa mahadsan tahay. Haddii kaleetana wixii aad wadataa laguu soo dhiibaya labada marbo.
Laba gooro waxaaga adaa iskale. Marka waa inaa messageka lacagta M-Pesada kusoo dirtay usoo dhiibtaa qofkaa soo dirsanayso. Waa mahadsan tahay. Haddii kaleeto messagekaba waa soo qortay, lambarkaagana soo qor, oo haddii lambarkaaga uu wax kaa maqan yihiin, sida adigana lagula soo xiriiro. Soo meesha xun keliya lagama fiiriyo, mar walba waxaa laga fiiriyaa meesha wanaagsan. Message xunba waad soo qortay, lambarkayga waa kaasaa walaalay, maa dhahdid, maxaa la dhahaa, alaabtaasaan gatay, alaabtaasaan gatay, taleefonkani waa liiga qaban waaye, bal ila soo xiriira, maa tiraahdid? Hadalka wanaagsan sadaqo waaye, ma fahanteen? Marka daawadayaasheeda meeshaanaan ka salaamaya, customerkaygana meeshaadaan ka salaamaya. Dad wanaagsan iyo dad xuna isugu jiraan. Maalmaha anaga aan shaqeyneynay ciidda, maalmaha anaga aan shaqeyneynay ciidda, waxaan ku shaqeyneynay si Ilaahay og yahay. Wallaahi bilaahi, weligay kuma fikirin gabdho Soomaaliyeed ayaa tuugnimo usoo labisanaya, kuma fikirin oo xijaab dheer intay usoo xirtaan inay wax xadaan ay usoo galayaan isma dhihinin. Weligay kuma fikirin, kamana shakin jirinba. Laakiin hadda wixii ka dambeeyan waa inaa iska ilaaliyaa. Marka dadka customerka waxaa u sheegi doonaa, haddii oo ilaaladeeda iyo qalata ii fahminina, sababtay tahay annaga maalin maalinkay iidda 3 beri ka dhigneed dhar aad iyo aad u tiro badanaana laga xaday. Kaamiradaasaa duubtay, waa ujeediin soo maaha? Kaamirada iigu xiran meeshaas waa ujeediin, TV-ga meel walba kaamira ku xiran, meel kastay qabanaysaa. Marka maxaa la dhahaa, qaabkay u xaday iyo qaabkay u qaaday iyo siday u xadaayaan anigu waan arkay. Wallaahi bila marmarka qaar waxaas dhahaa waa qoslaa, haddana waxaas dhahaa maal adduunyo waaye. Haddaa intaa videogan soo qaado oo meediyaha dhigto, bal maxaad ka faa'iideysaa? Waxbane qofkaaska iyo aakhiradiisa. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi qofka hal ceeb asturo, 100 ceeb oo tiisa ayuu Ilaahay asturayaa. Soo marka intaa videoga kasoo saaro ee CC camerada aan meediyaha soo dhigo dho gabdhahaasa ay xadeen, gabdha Soomaaliyeeda ay xadeen haddaan dhaho, waxba kama faa'iidaaye. Waa sida xaqiiqda. Anigana alxamdulilah waan dhaqanahay. Wax layga xadayne maalintii yowmalqiyaama iyada dhibaysaa qofkaas, laakiin wax ay ani hadda igala tegayso ama ay igala maqan tahay ma lahan. Soo qofkaas unbaa qaladka iska leh oo wixii intuu xaday adduunyada intuu fiiriyay, tii aakhirana aan fiirin. Alxamdulilah, ani waan dhaqanahay. Gabadha dheheysa lacagta iga maqana, waxaan leeyahay walaashay, lacagtaada ama lambarkaaga saa hadda commentiga ugu soo qortay qoraalka, lambarkaaga ugu soo qor, ha lagu soo waco, ama qof soo dirso, waxaa tirahdaa Shugri dukaankeeda taga. Anaga hadda waa kaasaa dhisme iyo alaabaan bokosyadaas la xirxiraa, waa ujeediin howlaa meeshaan ka socoto. Waxaas qaybtan dhan waa la dumin rabaa, qaybtaanna waa la dumin rabaa, qaybtan oo ani hadda iga soo horjeedana waa la dumin rabaa. Qaybtan hadda iga dambeysa lama duminaayo, laakiin dhinacan iyo dhinacaasba dhismaa galaayo. Haddana subax waaye, 1 saac subaxnimo waaye. Waxaan usoo dheelmanayna waxaa waaye fuundigiyaa imaanayaan. Intaysa imaanin ayaan alaabtii ka dejinaynaa shelfiska. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Ilaahay hanoo fududeeyo. Qaybtan lama dhisayo, qaybtan way fiicantaha, way isla siman tahay. Marka qaybtaan rabnaa in alaabta aan la wada saaro oo si fiican lagu soo geedkiyo. Qaybtaana lagu shaqeynayaa iyo dukaanka banaanka lagu shaqeynaya, insha Allah. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Aniga qof xoolo kuwiisaa ma rabi, kuwii leega xadayaaba aniga intaa kaamirada soo bixiya aanan soo publish dhigeyneynin. Laakiin ha ku fikirin inaa adiga xoolahaaga rabo, bataatanba ha ku fikirinbo. Soo wax qaladaaba iska dhaadhicisaybo, taas qaladkaas iska dhaadhicisaanba aniga kasoo horjeedaa. Laakiin inaa adiga qalad iga tabataa i dhibeyso, inaan aniga xoolahaaga rabin ama aan ku xadeynin, Ilaahay wuu ujeedaa. Soo bini aadanaa tahay, waxaa laga yaabaa inaa isdhehayso Shukri way ku shaafteys. Wallah waa qosla markaa commentigaas arkay. Laakiin saasay tahay, meeshaana idiin soo saara, ininkan akhriya. Kuma cafinina leedahay, bal maxay ii cafineynin oon aniga aan ka sameeyey? Waxba kama xadin ani, waxna kamaba xooginbo. Soo marka waxeeda unbaa loo ilaalinayay, lambaradiyaa la kala garan waayo. Haddii lambarkeedii lambarka aan ahayn inta la waco, waxmaa gadata haa la dhaho, alaabta aniga bixiyo, soo qaladay noqonaysaa. Qofka wax kaa gatay inaa alaabta ku sinto ayay ku wanaagsan tahay. Marka waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadbo ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Adduunka dacaladiisa dadka iga daawanayo, dalkayga hooyo dadka iga daawanayo, adduunka oo dhan dadka ku maqan oo iga daawanayaan, Africa iyo Asia, waxaan leeyahay ciid mubaarak. All muslimiinta dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Khaasatan waxaan leeyahay Luuqadda aan ku hadlayo dadka fahmaya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido sanadkan sanadkiisana Ilaahay hanagu simo, maxaa la dhahaa, anagoo nabad qabno. Waxaan idin rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado suuban. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin xafido. Waa mahadsantihiin daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.